Maanta kow bay noo tahay, waa 10 casho. 10-ka casho lana kordhin maayo sidaan gobollada kale loogu kordhin ka qayb.
Maadaama aynu adduunkii la tartamayno, kaadhku aynu ku codaynaynaa wuxuu bedelay qorigii iyo xabaddii. Xabaddii lala ordayey waxaa bedelay maanta waa kaadh.
Mar labaad, maanta gobolkeenna runtii 14 goobood oo ka mida bay diiwaangelinta kaadh qaadashada diiwaangelintu ka.
Hankiyo damacaaga muuji, hoggaanka aad door bidayso, hilkii socodkaaga weeye. Adoon hagranoon habsamin, goobaha kaadhbixinta iibso.
Gobolka Gabiley waxaa guud ahaanba saaka ka bilaabmay qaadashada kaadhka codbixinta oo muddo 10 cishaa ka socon doonta guud ahaanba gobolka Gabiley. Waxaana saaka kormeeray goobaha ay ka bilaabantay qaadashada kaadhka codbixintu guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Xaaj, iyo barsaabka gobolka Gabiley, mayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana kormeerkaasi ay saaka ka bilaabeen magaalada Arabsiyo oo ay mareen goobaha ay ka socoto kaadh qaadashadu. Mas-uuliyiinta wafdigan ayaa u soo gudbay caasimadda gobolka Gabiley oo ay si habsami uga socoto qaadashada kaadhka codbixiyaashu, waxaana ay goobgoob u mareen goobaha kala duwan ee la dhigay sanaaduuqda. Intaasi kadibna waxay mas-uuliyiintani u kicitimeen magaalada Kalabaydh oo iyadana ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaashu oo ay guud ahaanba saaka si habsami uga bilaamatay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gabiley, iyadoo la dhigay 14 sanduuq guud ahaanba deegaanada gobolka Gabiley. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka gobolka Gabiley iyo sidoo kale barsaabka gobolka iyo maayarka magaalada Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaa farxad noo ah in furitaankii kaadh qaadashada degmada Gabiley oo socon doona muddo 10 maalmooda, waxa laga bilaabo maanta oo 12 ilaa 21-ka bisha ayuu socon doonaa. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiye commishinka iyo mas-uuliyiintii gobolka.
Waxaan ugu horreyn runtii aad iyo aad u soo dhoweyneynaa wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, oanu leenahay gobolka ku soo dhowaada. Mar labaad waxaanu uga mahad celinaynaa hawshaa weyn ay qaranka u hayaan, oo runtii howl culayskeeda leh, oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda saddexna hore ay uga soo qabteen, maantana saddexdii kale ay ka bilaabmayso, oo marka goobaha iyo fasilitiga loo baahan yahay howl aad iyo aad u culusa. Sida xilkasnimada leh ay iskaga xil saareen runtaa hawshaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Mar labaad, maanta gobolkeenna runtii 14 goobood oo ka mida bay diiwaangelinta kaadh qaadashada diiwaangelintu ka bilaabmaysaa, 8 goobood oo goobihii hore la iskaga diiwaangeliyeyah iyo 6 goobood oo goobihii loo wareejiyey sanaaduuqda lagu kala jebiyeyah.
Waxa weeyaan waa guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan maanta waa maalin aad iyo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu qaaliya. Waxay qaali ugu tahay maadaama aynu adduunkii la tartamayno, kaadhku aynu ku codaynaynaa wuxuu bedelay qorigii iyo xabaddii. Xabaddii lala ordayey waxaa bedelay maanta waa kaadh. Qabyaaladii waxaa bedelay waa kaadh. Qofku qofka uu jecel yahay ama uu siyaasad ahaan ku taageerayo kaadhkaasunbuu ugu hiilinayaa. Waxa la yidhahda qabiilo waa soo dhammaaday. Inta hadhay ee ku hadhayna waxaan jecelay insha Allah sanawaadka soo socda inay naga dhammaato, nin waliba xisbiga uu jecel yahay iyo shaksiga uu jecel yahay inuu codeeyo inay noqoto. Muhiimaddu waxay tahay un 14-ka goobood ee gobolka Gabiley ay maanta diiwaangelintu ka bilaabantay inaynu wacyigelintii aynu lamalaabno inaga lafteenu gobol ahaan, oo iyadoo dee commishinkii nala shaqaynaya, haddana dee sidii hoose ee loo tartamayay aynu tartankii hoose nin waliba waa fahmayaye aynu ku darro, oo dabeetana maanta laga bilaabo aynaan mar qura nasan.
Gabagabadna waxaa halkaasi hadlay guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
10-kaa cisho haysgarab galo, haween hadday tahay, madax dhaqameed hadday tahay, dhallinyar hadday tahay, ha lays wacyigeliyo, kaarhkaa ha la qaato. Kaarhkaasi waxa weeyaan qaranka hawl badan buu ku joogaa, dhib badan baa naga soo dhacday. Diiwaangelintii waa ogeedeenoo hawl badan baa dhacday, guurguur baa dhacay. Guurguurkii haddana waxaanu nidhi culayskii dadkii aynaan ku celinayna, aynu mar labaad inagu culayska isa saarno.
Sidaa la sheegay, 10 cashay soconaysaa kaadh qaybintu, 10 cashay soconaysaa. Goob kasta oo aanu ka diwaan gelinay muwaadiniinta kaadhkiisii wuu ka heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inaynu run ahaantii ku dadaalnaa kaadharkaasi inaanay nagu soo noqon. Maanta fariintaydu intaasay daaran tahay. Maanta maalin doorasho maaha, waa maalin kaadh qaybin. Doorashadu way iman doontaa.
Waanu idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin doorashada salaad walba waxaa ka hor, salaad waliba sida u horreyso wakhtigeedaynu tukanaynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daya, maanta waynu kaadho ka qaadanaa oo bulshadeenna yar iyo weyn sidii loo soo abaabulay markii hore ee loo diiwaangelinayey ee dadka wixii intii xuduudda ku maqan loo soo gurayey, waa in iminka loo soo guraa. Aanu soo baraaruginun markay kaar qaybintu dhammaatee. Maanta koobay noo tahay, waa 10 casho. 10-ka casho lana kordhin maayo sidaan gobollada kale loogu kordhin. Ka qayb qaata sidii ay muwaadiniintaasi u iman lahaayeen, kaararkooda ay muxuuha u qaadan lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay.
La xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.